Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe oo warar cajiib ay kasoo kordheen. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo goordhow weerar culus ku qaaday qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Haddaba waa kuwe? 14 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka ah xoogaga reer Yemen. Talo muxuu ka faa'iidaya xukuumadda sii dhacaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Afrika iyo dalalka ee Sacuudi Carabiya taageeray weerarka ku ah wadanka Yemen ayaa ka mid ah wadamadan idin tirin doona. Adinkana intaas wax ka dambeey go-aanka adinka ka qaadan doona. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah dowladda wadanka Shiinaha oo hub ama sahnad military tii ugu badnayd tani markii dagaalku ka qarxay wadankaasi gaarsiisay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la werinaya garoomada waaweyn ee wadanka Iiraan in diyaarado waaweyn oo ka socda wadanka Shiinuhu ay ka degayeen. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo welwel culus laga soo warinayo. Xaaladihii ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday wadanka Masar yaa geystay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladaha NATO oo si weyn ugu tashanaya weerarkii Poland ay ku qaaday dowladda wadanka Ruushka. Guud ahaanba xaalada dunidu dagaal ayaa la isu diyaarinaya. Wararkani wixii kusoo kordhay hadba qodobada degdeg ah ayaanu barnaamijka ku daawan doona haddii ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Hagaag, ha ilaaweyna inaad u ducaysan dalkeena inuu Ilaahay nooga dhigo kan ugu wanaagsan, uguna dhaqaalaha badan, ugu xooga badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allah isku mariyo. Dadka muslimiinta ay xanuunsanayn caafimaad taam Allah siiyo. Ila adaalimiina walfaajiriina walmujrimiin inta baahanna wax badanoo barakale Allah siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaana Ilahay subxaana watacaala kasoo sii daayo, dembigooda ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Hagaag, si gaara reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Ciraaq, reer Iiraan iyo reer Yeman waa dhiban yihiine, Ilaahay subxaana watacaala dhibta ha ka dulqaado, gacantoodana midda sarays Allah ka dhigo. Hagaag, marka ugu horeysa aan ku bilaawna wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe. Militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa goordhow weeraray saldhig ku yaala wadanka leerado Baxreen oo loo yaqaano Sheekh Ciisa, waxaana militariga wadanka Iiraan ay werinayaan halkaas inuu ku yaalo mid ka mid ah saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka kuwooda ugu muhiimsan ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo Iiraaniyiintu ay leeyihiin weerarkii halkaasi ku qaadnay waxa uu ahaa weerar mirdhale, islamarkaana waxaa halkaasi markaan ku tuhmeynaa bay leeyihiin Iiraaniyiintu in lagu diyaarinayay weerar ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la werinayaa dowladda wadanka Maraykanka saldhigyada gobolka ay ku leedahay dhammaantood inay qiiqayaan. Saldhigyadii ugu dambeeyey la duqeeyeyna waxaa ka mid ah Kuwait iyo wadanka Urdun, 24kii saac lasoo dhaafay si ba-an loo duqeeyey, waana halka lagu burburiyey saddex diyaaradood oo F-35 ah iyo saddex diyaaradood kalena lagu dhaawacay, iyadoo askar badan oo ka tirsan militariga wadanka Maraykankana la werinayo saldhigaas in lagu dilay, kuwana ay ku dhaawacmeen. Iiraaniyiintu ayaa hadda gacanta kor u qaaday, iyadoo la werinayo in taliyayaasha dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn uga niyad jabsan yihiin sida gantaalada marba marka ka dambeysa sii yaraanaya Jamhuuriyadda Islaamiga dowladda wadanka Maraykanka, taas oo la werinayo in ay baylaha ka dhigtay saldhigyadii ku yaalay militariga wadanka Maraykanka ay ku lahaayeen wadamada Carabta. Waxaa kaloo iyadana maangala sida laleeyahay wadamada Carabta ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Waxaa laleeyahay Maraykankii hadalna kuma celin karaan, xaaladana waa ku adag tahay oo ma oran karaan Maraykan oo adigaaba isdifaac waaye, orodoo naga tag. Haddana dhinaca kale waxaa looga fadhiyaa inay bixiyaan balaayiin dollar, haddii aanay baahayn in ka badan 10 trilyan oo dollar. Nimankii Carbeed ee calooshad u shaqaystayaasha ahaa ee jawaasiista ahaa ee xijaabana aad moodayso shacabkooda siday u baabi'inayaan in dhakhaatiirta ay dow ahaan ugu soo qoreen, hadda iyaguna godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. Cawkaa oran jira, Rabbi ha u naxariistee, digtataatooriyiinta Carbeed duubka weyn oo daad u soo gale wala eegu daad u soo gale. Alaa taxaal, marka waxaa lagu warinaya in xaaladda marba marka ka dambeysa ay kusii xumaanayso wadamada Khaliijka. Ugumaba jiraanba Baxrayn iyo Kuwait iyo wadanka Urdun la yiraahdo Iiraaniyiintu macaamiil ayay ka dhigteen. Isutag Imaaraadka Carabta waxay ku leedahay war wadankeena imaada, cid kasta oo wadankan Dubay markii hore joogi jirtay xataa ehladiina keensada ku leedahay, lacag baanu ku bixinaynaa, maadaama wadanka Imaaraadka Carabta laga qaxay, haddana ay magaalooyinka waaweyn haaweynayaan. Taa bedelkeeduna Imaaraadka Carabtu waxay lacago kheyrulcaadi u ballan qaaday wadanka Iiraan, eegana waa kusii wada oo marba marka ka dambeysay Iiraaniyiintu lacago kheyrulcaadi oo baad ah ayay ka qaadayaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Gubta weligiinba. Wagaag, telefishinka Aljaziira waxda af Ingiriisiga ayaa warinaysa in weerarka lagu qaaday wadanka Masar, gaar ahaan jasiiradda la yiraahdo Dimyaat, ay ka dambeysay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, inkastoo ilaa iyo hadda Iiraaniyiintu aan warkaasay qiran, laakiin.
Waxaa looga talagalay sida laleeyahay in wadamada gobolka oo dhan la gubo, maxaa yeelay Masar qudheedu waxay si weyn ugu dagaalamaysa wadamada Khaliijka, waxayna inta badan soo radaysa diyaaradaha droniska ee Jamhuuriyadda Islaamiga ay kula dagaalamayaan militariga wadanka Maraykanka. Sidaas daraadeed waxay u muuqataa, sida muxaliliintu ay tilmaamayaan, Masar arrintaasi inay tahay fariin loo dirayo, iyada oo laleeyahay waxba nagama qaadi kartaane, war idinkaa gaajaysane, armaydan dagaal ku darsan karin. Sidaas daraadeed marka waa fariin ka socota ayaa laleeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan oo loo dirayo Masar, maadaama diyaarado dagaal ay kusoo daabulayso gobolka Bariga Dhexe, iyada oo markaas si weyn u taageersan maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta iyo dowladda wadanka Maraykanka iyona lamidka ah. Hagaag, waa kusoo laaban doonaa qodobadan haddii wax soo kordhaane. Wadamada NATO ayaa si weyn uga caraysay sida laleeyahay ka gadaal markii ugu horeysay gantaa dowladda wadanka Ruushka dhankeeda ka yimid ayaa ku dhacay wadanka Poland, sida warbaahintu ay warinayaan. Saldhig military oo NATO ay ku leedahay oo ku yaala Poland ayaa la warinaya gantaaladaasi inay ku dhaceen, inkastoo dowladda wadanka Ruushku ilaa iyo hadda aanay si dhaba uga hadal. Waxaad moodaa Moscow durbaba wadamada reer galbeedka ciidamada abaabulaya inay fariin u dirayso oo ay leedahay: war maxaa Ukraine ha taageeraninine, waa ka Ruush baa lay dhahaahe, gantaalada iyadiina waa ka. Marka waxaa laleeyahay wadamada reer galbeedka iyo NATO qaarkood dib ayay uga digayeen, maxaa yeelay hubka madaxweyne Vladimir Putin gacanta uga jira iyo hanjabaadyadii u dambeeyey 48-dii sax ee lasoo dhaafay ayaa argagax iyo urkutaalo ku reebay madaxda NATO ee dayacan. 50-kii sane lasoo dhaafay ilaa iyo 100-kii sane lasoo dhaafay waxay adduunyada qoosagaar ku hayaanba hadda xaalada kulliit. Waxaan maqli jiray wax gedgedi ha kula gadoonta ama aad guulaysatid. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, telefishinka dowladda boqortooyada dulmiga riman ee jawaasiista ah Sacuudi Carabiya ee la yirahdo Alcarabiya, gaar ahaan waaxda af Carabiga, ayaa sheekooyin cajiiba warinaya. Waxay ku leedahay 56-dii saac lasoo dhaafay 16 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ayaa ka degay ayaa laleeyahay garoomada waaweyn ee ku yaala Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. 16-kaasi diyaaradood waxay ka yimaadeen wadanka Shiinaha, waxaana la werinayaa ama looga shakisan yahay in ay wadaan qalab milatari, waxaana dowladda wadanka Shiinuhu ilaa iyo hadda ay wacd ku martay marna inaan Iiraaniyiintu taageeradooda kaba labalabayn doonin. Inkastoo la arko dowladda wadanka Maraykanka hadda si weyn inay u ceebeysan tahay oo Iiraaniyiintu ay gacantooda sareyso, dabcan waxaa la yidhahdaa guushu way aabo badan tahay, guuldaradana waxaa la yidhi way wehesh yar tahay. Iiraaniyiintu maadaama ay u babacdhigeen awooddii dunida ugu xooga badnayd iyo sidoo kaleeto tii kale ku xigtay, yacni ilmo dhaalimiin oo dhan hadday u babacdhigeen, cid kasta hadda waxay doonaysaa Iiraaniyiintu inay gacan siiso si ugu dambeynta ay u noqoto Iiraaniyiintu mid la isku hadlayn karo. Marka waxaa leeyahay 16 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada oo ay leeyihiin militariga wadanka Shiinaha ayaa kasoo degay baa laleeyahay magaalada Tahraan iyo goobo kale oo qarsoodiya. Arrinta markan waxaa laleeyahay dowladda wadanka Shiinuhu waxay ula jeedaa inay si toosa inay u tusto in dowladda wadanka Iiraan ay wax kasta u huri karto, inkastoo la wariyo markii hore taageerada wadanka Iiraan la siinayo in lasoo marin jiray qadad dhulka hoostooda, laakiin hadda militariga wadanka Iiraan waxaa laleeyahay militariga wadanka Shiinuhu kamaba gabanayaanba. Inkastoo qaar ka mid a diblomaasiyiintu ay warinayaan in madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ninka la yidhaahdo uu si dhaba ugu sheegay madaxweyne Donald Trump, uu ku yiri Iiraaniyiintu xiniyaha ayaan agdhigaya. Wuxuu yidhi nin ragga waa la abaalgashadaa, boodo rageedna midba maalin baa qaawane, maanta inaan Iiraan abaalgashadaa moogan way tahay ayuu leeyahay. Maxaa yeelay Iiraaniyiintu dowladda wadanka Ruushka dagaalkii wadanka Ukraine inay ku fashilanta qarka u saaran ayaa diyaaradda la yidhahdo Shaahid 100 iyo 136 markaasay gacanta u geliyeen, waana mid jibisay hubkii reer galbeedka iyo militariga wadanka Ukraine. Marka Ruushka iyo Shiinuhuna dabcan waa Maraykanka oo jabadanba ugu jirta, maxaa yeelay ragga fagaaraha isku sugaya ee isu birtumanaya waa Maraykanka oo isaguna doonayo kursiga caalamiga ee xooga ku joogo inuu difaacdo, Shiinaha oo isaguna doonayo inuu ka kacsado, Ruushka oo isaguna horey oo ugu fadhiyay laakiin doonaya in Maraykanka laga kiciyo. Marka waxaa la yiri raggu qorsagaar ba isku hayaan, waa isgaadgaad badan baa socday, laakiin in dowladda wadanka Shiinuhu 16 diyaaradood oo military, diyaaradaha militariga weliba kuwa xamuulka qaada inay ka dejiso Tahraan ayaa waxay tahay baa laleeyahay Shiinuhu faraha ayuu ka hadlaya sida laleeyahay. Marka waxaa warbaahinta la dudusiyaaba hadda way badhadhay dowladda wadanka Shiinaha. Waxaana lagu suurtagal ah baa laleeyahay inta badan Iiraaniyiintu waxay u baahan yihiin hadda nidaamyada difaaca ee aadka loo horumariyey. Dowladda wadanka Shiinuhuna hub kasta oo horumarsan ayay keenaysaa dagaalka wadanka Iiraan, maxaa yeelay waxaa la rabaa hubkaasi dhaliishiisa iyo faa'iidadiisa dagaalka ayaa lagu dareemi karaa, laakiin wuxuu sida loo sameeyey haddii meel la iska dhigo lama garan karo dhib iyo dheef waxa ay leeyihiin inta badan. Marka waxaaba laleeyahay dagaalka wuxuuba noqdayba mid Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo waxa iyo Ruushka iyo Shiinuhu waaba goob hubka laga tijaabiyo ama lagu tijaabsado ayuu noqday sida laleeyahay. Wallahi xaalad way adkaatay. Dhinaca kale.
Warbixin cajiib ayaan idiin hayaa. Sacuudi Carabiya ayaa wadnaha farta ku haysa. Guud ahaanba ceelashii shidaalka ayaa albaabada loo laabay. Sacuudi Carabiya balaayay lugaha la gashay. Waa imaan doonaa xogaga geesiyaasha ah ee walaalaha reer Yemen, afaye ee ninka ugu sarreeya, yacni Cabdilmaalik Batrudiin Alxuuthi, oo isaguna goor haday. Laakiin aan ku hormaro caloosha u shaqaystayaal badan oo Sacuudi Carabiya uga horeyso. Bal dadkana soo tirin doono, haddii aad maqashaan ha qoslinina, waa wax yaab lehe. Kuwan waa dowlad ku sheeg, dowlado ma ahe, laakiin aan magacyadooda idin mariyo. Waa laga roonyaal allaha kuwan oo kaleeto. Waa hagaag, meesha qoomuluudku ragga kaga jira ee dowladaha caalamka kaga jira. Dowladda ugu horeysa waa Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Pakistan iyo Turkiga iyo Masar iyo Urdun iyo kooxda caloosha u shaqaystayaasha ah ee mujrimiinta ah ee wadanka Yemen jooga, dowladnimada sheeganaya, Bangaladesh oo baahi u dhimanaysa, Nigeria oo corona ka cabanaysa, Suudaan oo kala qaybsanaan iyo diyaaradii droneska ka cabanaysa, Jabuuti iyo Soomaaliya oo toddobaatamiyadii ka hor dhintay. Marka waxaasaa ku jira intaasay Sacuudi Carabiya isku soo aruursatay. Waa 14 dal weeye, hal dal oo ka mid a oo wax tari kara kuma jira. Allahuma ma aqaan ninka la yidhahdo Erdogan inuu xogaa yaro diyaarada, because Erdogan uu ogyahay cadowga dowladda wadanka Turkigu ay leedahay waa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Laakiin Erdogan hubbu ka iibinaya oo ku taageeraya ayuu leeyahay, laakiin dowladda wadanka Turkiga marna isma siisan doonto dowladda wadanka Iiraan iyo caloosha u shaqaystayaashan Carbeed ee cadowga u shaqeynaya. Waagaag Turkiga maxay ka dooneen? Jabuuti, Soomaaliya meesha waxay ka galaan kasar idinku dhac. Bakistan baaba kasii daran weliba. War meesha waxa ku jira haddaa aragtid, hal Bangladesh warkeeda badaa, Nigeria Boko Haram bayba ka adkaan leedahay, Suudaan ayagaa waaya. Halkaasaan ugu tagay, adigu falanqay wadamadan iyo taageerada ay Sacuudi Carabiya ka heli karto iyo waxa ay u tiri karto. Fuli waxaan maqli jiray waa la badsanaya. Laakiin dhinaca kale marka dabcan Maraykanka iyo Israa'iil iyo shufto kale meesha ka buuxday, laakiin kuwaan waxba uma tari doonaan Sacuudi Carabiya. Marka guud ahaanba dhaqaalaheeda ayaa afka ciida darsay. Waxaa hogaamiyaha ugu sarreeya walaalaha reer Yemen ama dowladda rasmiga ah ee wadanka Yemen, Allaha barakeeye, Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi ayaa isaguna maanta si kulul u hadlay. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka jawaasiista ah ee wadamada Carabta hadda horjoogayaasha u ah oo ay uga horeeyaan Salmaan iyo ciyaalkiisu ay afka ciida darsan doonaan. 12 bilood, 12 sana ayaan idin dulqaadanaynaya, calaacalka jooji ayuu yidhi. Waxa uu si weyn u dhaliilay dowladaha hubka ka iibinaya iyo kuwa taageerada siinaya. Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi ayaa wacd ku maray dowlad kasta oo taageerta oo Sacuudi Carabiya hub ama xirfad ama xeelad ama xog ku taageertaa maraakiibteeda inay ku sugayaan Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab iyo Badweynta Hindiya. Marka Jabuuti meelay gelaysaa la iska rabaa. Marka horeba 2 kilomitr bay ahaydee. Waa hagaag, adiga Rabbiga rasaas ka bariyay ku raaxaysuu yiri, waaba loo baahanya daa dunida ha holacde. Alaa taxal marka waxa uu sheegay Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi waaga dharaar noqon doon ayuu yiri haddii la iska dayi weeyo dulmiga wada joogtada. Waxa uu si kulul uga hadlay caalamul islaami marna inaanay ka hadlaynin dulmiga lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, kuwa reer Libnaan iyo guud ahaan caalamul islaami. Marka waxa uu sheegay Sacuudi Carabiya inay tahay kuwa ugu shaydaansan caalamul islaami hadda jooga ee ummadda muslimiinta ay ka nasan weyda. Laakiin waxa uu dadka muslimiinta u ballan qaaday Sacuudi iyo Carabta caloosha shaqaystayaasha inuu ka qaban doono dadka muslimiinta xaaladan marba marka ka dambeyso boqoradii caloosha weynaa ay kusii ballaaranaysa u dhinta dheh. Maraykanka iyo Israel ayaa iyaguna ku shaactiraysanaya sida lalahay boqoradii Carbeed ee xaaladda ku liidato. Mid kasta qaarkood xataa waxay isku dayayaan Iiraaniyiintu inay balaayiin dollar siiyaan si diyaaradaha droniska looga weeciyo. Ahay, waa hagaag, aad baad umahadsantihiin. Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.